Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, guddoomiye ku-xigeenka, xogeyaha, maamulayaasha, macallimiinta iyo ardayda quruxda badan leh ee nabayaha laba halkan isugu jira ee jooga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo dhammaan waalidiinta iyo guddiyada waalidiinta ka socotaba, run ahaantii aad baa noo farxad geliseen. Marka lagu mahadnaqo, ujeeddadeedu waxay tahay intaa ka sii badi oo sii libilaab, taasina qalbigeega way gashay. Run ahaantii markaan ku noqdo, okay, run ahaantii markaan ku noqdo arrinta maamul daadejinta ee iskuullada wax ka qabashadeeda, ilaa bilowgii markaan xilka la wareegnayba waxaanu samayn jirnay, waxaanu bixin jirnay qayb ka mid ah waashmaanada. In badan baanu codsanaynay waa waxbarashada iyaha la soo daadejiyo oo ah halkii u baahnayd. Waxaan u mahadnaqayaa labadii madaxweyne ee u kala dambeeyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Madaxweyne Muuse Biixi, iyo madaxweyne ku-xigeenka oo u qaabilsan siyaasadda maamul daadejinta isaga madax looga dhigay, oo intaa ka shaqaynayey sidii ay dowladaha hoose qayb uga qaadan lahaayeen muxuu ahaa maamulidda dugsiyada, waayo xafiisyada dowladda hoose iyagaa ugu dhow meel kasta oo uu iskuul ka taagan yahay. Iminka waxa weeye innagu caasimaddii baynu joognaa, waxaa jira gobollada iyo degmooyinka fogfog inuu maamulka dowladda hoose uu inta badan joogo si kolkaa iskuulladii wax looga qabto. Run ahaantii waxaanu saarnay markii ugu horreysay ee lagu daray 2018 degmada Hargeysa caasimadda inaan guddi u saarno, guddidaasoo ay ka mid yihiin Xildhibaan Cabbaas Cabdi iyo agaasimayaasha Khadar iyo ka mid yihiin agaasimaha qorsheynta. Tiimkaasi markay soo eegeen halkii ugu darnayd baanu ka bilownay xaaladda. Markaanu qiimeynay, buug dhan baa laga sameeyey. Deedna waxay noqotay in laga bilaabo arrinta ah muxuu ahaa kuraasta lagu fadhiisanayo iyo caafimaadka ardayda oo ah in musqulahana laga hagaajiyo. Inan baan la kulmay iskuulka ka yimid oo xilli 11-kiiya anoo kormeeraya degmadeednaga saan weydiiyo ku maxaad xilligan uga baxday? Suu wuri waxaan u kaadi tegayaa xaafadayadii. Deedna waxay noqotay inay markaanu qorshii samaynay inaanu idhaahno nadaafadii ha laga shaqeeyo, biyo nadiifa oo ay cabbaan. Booyadda idiin keentaa waxay toos uga soo qaadaa biyo shiinaha. Waanu mahad celinayaa maarayaha wakaaladda biyaha. Had iyo jeer biyo shiinaha lagama soo qaado. Wuxuu ogolaaday markaan u sheegnay inaan dugsiyada iyo caafimaadka MCH-yada labadaa baan u dhaaminayno in halkaa laga soo qaado. Waxaa lama ilaawaan oo halkan aan iyagana uga mahadnaqa ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Markii la keenay qorshaha ee miisaaniyadda aan ku daraynay, miisaaniyaddu aad bay adag tahay, waxaa laga soo jafayaa intaasoo meelood, maadaama ay tahay sector cusub oo aan ku jirin, inay qaateen inaan miisaaniyadda intaa leeg markiiba waxbarashada iyo caafimaadka aan u qoondayno. Aad baan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee xogayaha ka mid yahay, maayo ku-xigeenka, agaasimayaasha iyo agaasimii Khadar oo hawshiina u qaabilsan intaba, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Run ahaantii waxaynu dalka ku wada joognaa aynu ku fadhinaa waa nabadda. Kow ba asaaska waa nabadda, taasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iminka go-aan waxa la gaadhay ah in shaqaalaha iyo ciidanka loo dhiso aqalo, dhulkii ay degayeenna dowladaha hoose oo dhan la amro la hagaajiyo. Annagu waan u diyaarinay shaqaale iyo ciidanba. Markaasa loo kala horeynayo, amniga ugu horeeyo inay ciidamadu inaga horeeyaan, mar labaadkana shaqaalaha dowladda oo waxbarashada iyo caafimaadka ay ugu horeeyaan oo labada ah daftii haya. Kolkaa maamulayaasha iskuullada oonu ognahay duruufta ay ku jiraan inay insha Allahu tacaala kuwa ugu horeeya noqdaan. Nabadgelyadu waa shay qaaliya. Waxa weeye nabadgelyada waataynu ku nool nahay, waa ta ardaydaa quruxda badani ku dhalatay. Waa 30 sannadood baynu dhisayna Hargeysa.
Waxaan maqlayay dad lahaa Hargeysa Hargeysadii hore kama wanaagsanaa. Aanu cid u jawaabi maayo, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay Hargeysoo dunta dib inooma tuso. Waxaan leeyahay Hargeysa gebigeennaa wada ilaashanaynaa, waxaynu u ilaashanaynaana sida aynu ku noolaano. Nabadduna waa taynu ku nool nahay. Cid kastoo ka soo horjeeda nabaddaana meel baynu ka wada istaagaynaa. Run ahaantii intaanu ka qabannay iyo in ka badanba insha Allahu tacaala waanu ka qaban doonaa. Mar walbana waxbarashadu waa taanu diyaar u nahay inay ubaxeennu soo baxaan. Tusaale markaan halkaa idiin soo qaado, alaabtaa markii la samaynayey waxaanu ka samaynay iyaduna meel ardaydii ka mida ay tegi doonto markay weynaadaan, oo ah dugsigii farsamada gacanta, oo aan in badan inay aan ku dhiirigelinay ardayda inay in badani tagto, si ay in badan farsamayaqaan iyo injineeriyo u noqoto, howlaha ugu badan ee warshadaha inoo imanaya inay wax ka qabato. Taasoo ah iskuulka in farsamada gacanta waxaan u geynay inuu iskuulkiina dhismo, ardaydana looga soo sameeyo wax quality leh. Waxaa laga yaabaa iskuulo badan baan ugu tagnay kuraasi donated by hebel amba waxaad bixisay hayad heblaayo, inaanu iskuulkiina idinka samayno, in cashuurtii dowladda hoose hooyada laga qaado suuqa fadhida inaanu idinku samayno. Dhaqaalahan lagu bixiyo waxbarashada aanu gelinay 70% wuxuu ka yimaadaa amba aqalkaad ku jirtay oo ardiyad laga qaado, amba meerarka hooyada ayaa abaha haystaan oo liisa laga qaado, amba hooyada waratada ee suuqa fadhida lacagta laga qaado. 11% dowladda dhexaa bixisaa, 99%na waxaa keenaa hay'adaha joint programka JPG ga la isku yidhaha, shanta hay'adooda oo UNICEF ay nagala shaqayso. Markaa lacagtan wax laydinku qabtay waa cashuurtii idinka idinka timid. Sidaa iyo si ka badanna inaanu idinka iyo qaybaha kaleba ugu qabanno ayaanu jecel lahay. Haddii aad garateen inaad tidhaaheen wax fiican baad noo qabateen, insha Allahu tacaala qorshaanu dhignay, amba annagu aanu joogno amba cid kale ha timaadee, in waxaa iyo wax ka badanba laydiin qabto oo iskuullada dowladdu ay noqdaan kuwo ka qurux badan oo lagu soo rogto, oo ay macallimiinta wanaagsan, macallimiintana la guneeyo, oo ay ardayda private tagtay oo dhan insha Allahu tacaala ay dugsiyada kusoo noqoto dawliga. Waxaa guud iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Labadii ardayood halka ardayda halkan ka hadashay hablahaana si qiimo badan bay u hadleen iyo inantii gabadhiba. Aad baa idinku mahadnaqaya dhammaantiinba, aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.